Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waa ka xumahay kooxda Liverpool iyo boodboodkeedii meel waxaa kusoo xirtay Nottingham Forest. Anfield Forest soo booqdeen, 1-0 ciyaarta kusoo ilaato. Waxaa go-aamiyey Callum Hudson Odoi qeybta labaad ciyaarta. Waa markii ugu horeystan iyo sanadii 1969-kii ama 55 sano kadib ee Nottingham Forest ku badiyeen garoonka Anfield. Arne Slot waxaa ku bilaabatay si waali ah, laakiin guuldaradii kugu horeysa kugu dhacdaba rikoor taariikhiya. Dabcan Liverpool laga jebiyey koox weligood macaamiil u ahayd, 27 kulan ugu dambeysay miyaa garoonka Anfield soo booqatay, dhammaan tartamada kala duwan ku badin waasay. Inay garoonkan ku badiyaan, taariikhdaas ay dhigaan ee dabaaldegaan xiiran oo adaa lagu qoray nasiib xumadaas. Arne Slot wuxuu u socday noqday macalinkii ugu horreeyay, saaxiibyaal, u suura gasho bilaabashada nolosha Premier League afar kulan oo isku xigtay inuu guuleysto, shabaqiisa la gaari waayo, saasuu rabay. Laakiin hadda balaaya qabsatay Nuno Espirito Santo Garweyne Basaxiira wallahi qorshaha uu dega caadi ma. Liverpool kulankan waa la iska dhiciyey, difaaca kooxda Nottingham Forest waa adkeysteen. Dhinaca kaleetana, saaxiibyaal, markii la fiiriyo bedelada uu sameeyey Nuno Espirito Santo waa shaqeeyeen. Weliba Hudson Odoi, Anthony Elanga Liverpool caadi u dileen, counter attack nafta looga qaaday. Tababaraha Liverpool ma waasha ma ogi, kan keen, kan iska bixi, kan geli, kan geli, kan geli, baasha wuxuu ka dhigay Tubetano ka dhigay. Bedelada uu sameeyey xataa wax micno badan hadda ma sameynin. Markii la fiirshay Ibrahima Konate bixi, Nicky Robertson bixi, Jota bixi, nin walba bixi. Waxa waaye wuxuu alaal wuxuu sameyn karo iska sameeyey. Malaha wuxuu isla international break laga soo laabtay, kooxda ciyaartooyda waa daalan yihiin, bedelada sameeya ku shaqeysa waa shaqeyn waas. Xitaa 5 minute lagu daray Nottingham Forest waaba la jebin waayay difaacooda. Liverpool ayaga gool xataa lagu helay counter attack oo darbo u laqsiyay goosha ninka lagu magacaabay Anthony Elanga, waxaa badbaadiyey goolhay Alisson Becker. Calaa taxal Liverpool cagiin dhulka dhigtay, tartiibtiina hadda minima qabsada. This Premier League waa la kala badin karaa. Afar saddex ciyaarna waa shan saddex ciyaar badiyeen, shabaqan lama gaari karo. Forest ayaan ku daraynaa, waxa aragna waa dubanaynaa kan waaye. Tartiibtiina maya waa la iska badiyaa Premier League la maalinba luuqa lagaga soo baxay. Slot marka luuqa waxaa kaga soo baxeen kooxda Forest oo xawaare ku socdaa, feer loo gelshay, qac meesha ku dhacooday, Anfield lagu gaaday. Marka natiijadan waa very shocking, waa naxdin aan caadi ina diraysaa Liverpool sida lagu waabsanaa iyo sida Forest u gaad. Waxaa hadda koox kasta iska dhicin karta naadigan. Akhyaare Liverpool waxaa laleeyahay in la aaday qaramada dhibaatay ku ahayd. Hadaa xasuustiin press conference jimcadan wariyaasha waa dhahan Slot waxaa le kooxda nin xawaare ku socotay, saddex kulan le badis waa isku toosneed, qaramadan la aaday 2 toddobaad la soo laabtay amay balaayo ku keentay tiyaan dhacda. Hadda Nottingham Forest yaa gaaday. Dhinaca kale Forest xitaa ammaanay mudan yihiin, sababtoo kooxdan afarta kulan ugu dambeysay Premier League unbeaten ahaayeen. Waa naadi adag, waa dhagax, difaac ay dheelayaan, niman xoog badan haystaan la moodi karin. Kubad oo dhammaadka ciyaar Szoboszlai intuu leexsado darbad waxaa isle goosha laga soo dhex qaadaba nin dhahaa Murillo xoog weyna isku dhigo, xooggiisa kubadda ku baxshay. Ciyaartan si haafka hore Liverpool iskhasaariyeen, sababto ee ninkii ahaa Luis Diaz qorigo goosha kubad ku dhuftay, Mac Allister madaxa laga celshay, hebelow hebelow. Liverpool almost afar gool way heleen haafka hore ciyaarta. Haddii hal gool dhalin lahaayeen Nottingham Forest waa dhiman lahayd, sababta markaas waxaa qasab ku noqon inay banaanka usoo baxaan, qaabkii Anfield u imaadaan ay bedelaan, kadib waa badin lahaa. Laakiin this football waxaan banooniga la dhahaa. Nottingham Forest ciyaarta tight ka dhigteen, gool iska ilaaliyeen, jaanisada heleen waa ka faa'iidaysteen, jaanis dahabi heleen shabaqa ku hubsadeen, mid kale heleen gooliyaha ka celiye. They deserve the win, guushana u qalmeen. Virgil van Dijkna, saaxiib yaal, waxaa le shanta kulan ugu dambeysay garoonka Anfield ku ciyaareen laba kulan ka mid a laga badshay ciyaaraha Premier League, halka 96 kulan ee ka horreysana hal kulan kaliya looga badiyay. Odaga xitaa rikoorkiisa fiicnaa u haysto waa laga jebiyay. War Liverpool tartiibtiina luuq gala, isoo wareysta, maxaa naga qaldanaa dhaha. Wax badana qaldanaa ciyaartan. Waxaa horta kow waxaa waaye fursadihii Liverpool ay heleen dhalin waaya. Banooniga sharcigiisa wuxuu yahabo kulamaa fursado khasaarisid waa lagu ciqaabaa. Tan labaadna waxay tahay Liverpool markii gool laga dhasho waxay ahayd inay just normal iska dhigaan, dheelaan. Almost 72 daqiiqa dhashay, waxaa ka dhinac ciyaar 18 daqiiqa dhinaad, waa 20 daqiiqa meelahaas ah. Lama rabo marka macalinka inuu waasho bedel wuu bedel sameeyo kooxda orod waali waxaas wax laguma keena. Tartiib waxaa waa difaaca laga galay. Waxay ahayd Slot inuu isdejiyo, inuu Anfield joogo, ogaado ciyaarta inaysan ciyaar maanta ugu dambeysa oo final aysan ahayn. Just banoonigeena ciyaara, bedelada kulanka ku waalin, waa imaanaysa, waxba imaan laha. Hadda Gakpo iyo Nunes wax ay soo kordhiyeen mar labadii hore oo ciyaarayaan dhaameen Diaz iyo Jota, inkastoo maalinkooda aysan ahayn, laakiin labadan kale waa dhaameenbo. Wiilka Bradleyna waxaa gees ku qabsaday Hudson Odoi. Maxaa cunugtaas ugu gashay? Cuniga inta la qabsaa naftiis laga tillaabsa, waa la imaadaa, waa la maraa, waa la imaadaa, waa la maraa. Xitaa inta la marayo mar xataa rigoora ma ku gala ma aqaano, waa la iska daaya. Waxaa la ha socoto baasha. Wallahi Bradley waxaa waa biyaa la cabsiiyey. Hudson Odoi oo soo nastaa helay dhagax waaye kaas hadduu ku helo iyo Anthony Elanga isku qabsaan. Hadda daansiga sameyna xataa caadi ma. Waxaa waaye maanta Anfield waxaa qabsay Nottingham Forest ee qabsay Liverpool, waa idinku dhacday, macsalaam, waa fooreysan tihiin. Toddobaadkan waxaa waa kooxda lagu qaxweyna idinkaa noqoteen, qosolku jabaa noqoteen. Haddii Forest idinka badisay horyaal ma rabtiin. Marka meel iga fariisto, meel fariisto, meel idinku xiran. Waxaan u imaanayaa Guardiola iyo kooxdiisa, ayagana waa laga naxsaday shab bilowga ciyaarta waa laga dhashay, waxaa ka dhashay Wissa.
Man City kulankan si qurux badan uma ciyaarin, si khaasa halfka hore. Saasay taana waxay qabaan nin balaayo qabay ee kubadaas ku dhacday xaggu u jeeda, ilaa amarkiisa yaa dhinacaas u jeeda, gooshana inta waa saan isku soo leexiyey, waa ku jirtaa. Bismillah, war Haaland oo adiga intee laga galaan saastuu u leexiyey, goolaha dhinacu jooga dhinaca kale ka dhigaba. Waaba ninkan waxa wuxuu gamaba gool waayaba labii wuxuu ka dhigay ciyaarta 1-1. Wax yar kadib haddana waa kubada iska riixanin, xoogiisa isticmaal waa qaatay, goolayaha waa ka wareejiyay. Waxaa u malaysaaba Haaland banoonigaaba soo doonanaya. Hadda Man City wuxuu ninkan u dhashay afarta kulan sagaal goolo shabaq gaarsay. Taariikhda wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu xawaaraha sare Premier League afar kulan horyaal bilowgiisa ee sagaal gool shabaq ku gaarsay. Wuxuu jabiyey rikoorka hadda kahor uu dhigay ninka odagaa Wayne Rooney oo 2011, 2012 afarta kulan ugu hor sideed gool shabaq ku gaarsiiyey. Hadda kahorna Diego Costa waxaa malaya 2014, 2015 inay hadaan jecle oo afarta kulan ugu horeysay wuxuu ku dhashay toddoba gool. Laakiin muxnad ninkaana imaadaba rikooro kasta Premier League waa fuuqsaday. Jaa hadda four game sagaal gool la maroyaa oo horyaalka xitaa shan kulan xataa lama ciyaarna, waxaa laga kulanka shanaad inuu 10 gool gaara laga yaaba ninkaa. Marka mucjiso waa Man City 100% waxay kusoo aruurtay Haaland ay kusoo aruurtay. Runta laga hadlaayo, haddii Haaland kooxdan laga baxsho waa la iska dhicin karaa, asigaaba balaayo nagu noqdaba. Dhinaca kale Brentford kulankan waa dadaaleen, waxbay shaxaadeen, waa is adkeeyeen, ciyaartii waa ku jireen, waa ku jireen, waa ku jireen, waa ku jireen, waa ilaa dhammaadka waa qaraabanaya. Laakiin maxay kugu taalaayeen? Man City ayadoo maalinkooda ahayn waa badiyeen. Bal fiiriya banooniga intaas waaba. Liverpool maalinkaaga ma ahano, ma badi kartaa adi? May adaaba lagaa basha hadaa bareeja heleed, alxamdulillah. Man Cityna maalinkooda ma ahayn, waa guuleysteen. Bal ka war marka kooxdaas maa la tartami karaa? No way. Hal iska daaya nimankan, faraha laga qaada. Hadda waxay leeyihiinbo afar kulan 12 dhibcood, Liverpoolna afar kulan sagaal dhibcood ay leeyihiin. Marka niman markay ka wararsantaana badinayaan, maalinkay fiican yihiinna badinayaan. Adi meel ka gal marka, adi maalin kaa wararsanta xitaa baraaja ma keeni kartid. Marka xiiranow meel joog meeshan, Guardiola asaa iskale akhyaareen. Ninka lagu magacaabo waxaa leeyahay Haaland hadda horyaalkan sawra buu ka yeeshay Guardiola. Ninkan tacsiya gashay, xataa nina saaxiibiin adeer adeer u dhaha ka dhinta. War adeerkaaga ma aqaana leeyahay, qamiisu ninkaas uu jiitee tababarkan imaa ii dheela. Aniga haddaa hal maal iga maqnaa, saddex dhibcood iga maqnaa, adeerkaa sheegaysa ma soo laabana? Waa maya. Dheela le banooniga galniyo. Waa kaas Haaland shakiyaa ku jira inuu ciyaaraya, tacsiya gashay, waxbaa lagu nin saaxiibkiis oday oo aabihiis saaxiibiina dhinto aad u jeclaay. Waxaa la markaa ciyaarta dhamaad kadib daarta goolasho ase u hibay ama luuq galay ku oy, laakiin Pep wuxuu ninkan waa kuu baahanay, imaaw just iyo caawi, waana caawi. Wadda waa kana ciyaar massive massive three point heleen, saddex dhibcood oo qaali ah kulan ee Man City galab galab ahaayeen. Haaland ciwaanka uu qaatay. Marka City waa horaa la dhaafay niman 4 sano isku xigta Premier League ama la tartami karaa? Maya. Markii shanaad hadda u socdaan, cid ka celineeda la iska rabaa. Marka kooxaha kale ha soo tashtaan, ma og haddii la kiiska dacwada kooxda lagu ganaaxa iyo ma aqaan haddii si kale lagu celinayo ma ahane, banooni kooxdan laguma celin karo saaxiibayaal, banaankaasay mareen City. Waxaan leeyahay marka hambaliya, guushiin waa idin diiwaan gelinay. Manchester United waxaa waa maanta Ten Hag waa kooxdiis waa kifaaxday. Southampton ay aadeen St Mary Stadium. Ciyaartan Onana hadduusan ahaan lahayn Manchester United waa laga badin lahay ama natiijada noocaan ma heli lahayn. Penalty rigoora lagu helay oo Diogo Dalot uu galay. Rigoorada waxaa qabsaday ninka lagu magacaabo Cameron Archer. Rigoorada si u gamaaba qaabdare ahaydbo, waa soo gamay, Onana waa baxshay, madaxa lagu soo celshay, waa qabtay. Walaada wuxuu dhahay anaa goosha idinkugu jiro. Saasay Manchester United isla markiiba 2 daqiiqo kadib miyaa corner heleen, waa lasoo karoosay mise geesa kubad ka imaaday, waxaa madax ku dhuftay Matthijs de Ligt. De Ligtina macalinka uu garab istaagay asoo ka wareersanta Holland flop kusoo noqday oo gool isku qalday labadii kulan uu ciyaaray ayuu haddana keeno dheelow dhani anaa kusoo gatay garoonka gal, gool De Ligt dhashay. Waa goolkaas ciyaarta micnuu u yeelay. Haddana wax yar kadib halfka lama rabo Rashford oo kubad soo darbeeyay, waa goolayaha si fiican uma arki karin, adig dalaq ay dhahday, 2-0. Ciyaarta waa dhimatay. Southampton 10 ciyaartooy noqdeen. Markii dambe Garnacho bedel kusoo gala gool dhaliyay, 3-0, 3-3 massive point Manchester United qaateen. Jaa hadda ciwaanada ku salaabtay Naag iyo kooxdiisa culays iska dejiyeen, sababta afar kulan intaan la ciyaarin, saddexda kulan Premier League ee kulan ay guuleysteen, laba kulan oo isku xigtaa laga badshay. Inay ciyaartan badiyaan waajiba ku ahayd. Marka Manchester United hambalyaan leeyahay. Ten Hag qorshaaga wuu toosay, waa guuleysatay, bedelada maanta waa saxday, wax walba dhagay ku ahayn. Ani xitaa ciyaarta waa la yaaba marka arka line-up Manchester United inuu kusoo bilaabay Eriksen iyo Kobbie Mainoo iyo Bruno Fernandes uu keenay qadkaas dhexaas dhahay wax kama socdo maanta Manchester wal dardara. Nimankuu keenaa si fiican u ciyaareenba. Markii dambena markuu Eriksen daalin, ciyaartooyda kalena Manuel Ugarte uu soo geliyay, goolkiisa ilaashanayay. Ugarte debut match la siiyay, bedel kusoo galay. Marka in 3-0 ku badiyaan, clean sheet baxaan, kooxdii Onana rigoore qabto, moralkiin waa dhisan yahay. Marka hore u socda, hadaa idhahdeen gadaal u laabanayna markaa isdagaal lahayn, waa niman yahow, socodka waa dheeryahay, socda. Man City hadda lix dhibcood idinka sareysaa, no problem. Waxa waa afarta ciyaar ay guuleysteen, idinkana afarta laba ka mid ah badisan. Siduu Ten Hag u hadlaya marka yaa lala yaabin.
Waxaa waaye tartankana qaybaha ka tihiin, waa xamaalo kartiin. Marka Premier League ciyaaro xiisa badan ciyaaro Liverpool, laakiin forjeesan muuqaalkan Liverpool haloo kala kacsho ujeedin xiran iyo kooxdiisa in laga badiyay. Pep Guardiola kooxdiisa oo iska galab galaba guul muhiim ay gaareen. Haaland rikoorka uu sameeyey, Man United guusha ay gaareen, goolaayo Onana dabcan kubaddii uu qabto rigooradii badbaadiyey. Waa isku intoosan tahay. Marka magaalka hala kifaax Liverpool ee forjeesan maane, laba United waa guuleystay. Marka muuqaalka intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.